Marinka Hormuz waxa uu isku bedelay muraayadda laga dhex arkayo xaqiiqada cakiran ee Bariga Dhexe. Xabajoojintii la filayey in ay xaaladda dejiso ma noqon heshiis sal adag ku taagan, balse waxay u muuqataa hakad ku meel gaar ah oo ay dhinacyadu dib isugu abaabulayaan, iyadoo mid kasta uu weli gacanta ku haysto kaararkii uu ku cadaadin lahaa dhinaca kale. Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Qodobka ayaan maanta isdul taagayaa oo ku saabsan xiisada cusub ee ka taagan Marinka Hormuz, xabajoojinta jilicsan ee Bariga Dhexe iyo waxa iska hor imaadka cusub ee Maraykanka iyo Iiraan uga dhigan yahay amniga badda, qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka. Balse marka hore aynu eegno wararka ugu waaweyn caalamka iyo 60 libiqsi. Xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay kadib markii ciidamada badda ee dalka Maraykanka ama labada dhinacba, waa Iiraan iyo Maraykanka, ay isweydaarsadeen israsaaseen ka dhacday Marinka Hormuz. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka digay in Iiraan dhulka lala simi doono haddii ay sii wado weerarada maraakiibta. Imaaraadka Carabtana waxa uu sheegay inay soo rideen gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ee droniska ah oo looga soo riday, bay yidhaahdeen, dhanka Iiraan, kuwaas oo dab ka dhaliyay xarun shidaal oo ku taala Fujayra. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baaritaan ku haysa dhimashada saddex qof iyo xanuun dad kale oo badan oo saaran markabka dalxiiska ee MV Hondius, kuwaas oo looga shakisan yahay fayraska cusub ama fayras lagu magacaabo hantavirus. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay warshad farsamaysa bulaleerka oo ku taalla gobolka Hunan ee koonfurta dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi iyo xisbigiisa BJP ayaa guul taariikhi ah ka gaaray doorashada gobolka West Bengal, taas oo markii ugu horreysay gacantooda soo gashay. Laba qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari la jiirsiiyey dad badan oo ku sugnaa magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka. Booliska ayaa xiray nin 33 jir ah.
War saaxiib yaal, aad baan idiin salaam. Cabdijaliil Cusmaan hiya. Maxaad iiga qariseen library-ga ugu weyn ama maktabadda ugu weyn ee online-ka ah ee ay Soomaalidu ay leedahay ee loo yaqaana Bukob? Maalmahan waxaa waqti badan aan ku bixiyey dhegeysiga iyo akhriska buugaagta caalamka ugu akhriska loogu akhriska badan yahay, haddii ay la xiriiraan sayniska, siyaasadda, falsafada, sirdoonka iyo awoodaha iyo habfakarka, oo dhammaan diyaarkuuga ah applicationka loo yaqaana Bukob. Bukob muxuu yahay haddii aad isleedahay? Bukob waa app digital ah oo aad kala soo degi karta Google Store iyo Apple Store, isla markaana ay diyaar kugu yihiin buugaagta caalamka loogu akhriska badan yahay, iyaga oo Soomaali lagugu soo turjumay ayaad dhegeysan kartaa. Haddii aad rabtana summary ahaan aad u akhrisan kartaa. Anigu maalmahan halkaasi ayaan u badnaa, oo mar kasta oo aan gaari saaranahay oo aan train saaranahay oo aan safrahay, waxaan la soo degaa, xitaa offline ahaan aad kula soo degi kartaa appka Bukob. Buugaagta ku jira, dhalinyaro firfircoon oo qiimo badan oo aan halkaa ugu mahad celinahay ayaa barnaamijkaasi ku farayeeleystay. Waxaa la dhahaa waxaa la joogaa information age baa la joogaa, laakiin waxaad sidoo kale u baahantay inaad ogaato waxaa la joogaa waqtigii waxbarashada ayaa la joogaa, oo aad wax kasta online-ka aad iska barin lahayd, buugaagta aad dhegeysan lahayd, cilmigaagana aad kororsan lahayd maalin kasta. Aniga nolosheeda maalmaha waxaa weyn ka bedelay Bukob oo 24 saac dhagaha igu jira oo aan dhegeysta. Barnaamijkan waxaa daaha ka rogay amaba diyaariyey dhalinyaro Soomaaliya oo aada qiimo badan. Waxaa aasaasay applicationkan oo gacanta ku haya saaxiibkay Maxamed Xaraara, madaxii hore ee BBC Somali Telefishinka, oo ah hogaamiye dabcan aan aada u xishmeeyey. Marka saaxiib yaal, kaliya social media waqti ha ku qaadanin, sidoo kale aqoon kororso oo hadda la soo deg Bukob, adiga oo bugaagta online ku dhegeysan kara, isla markaana ku akhrisan kara. Bugaagta aan jeclahay ee ku jira waxaa kamid ah buuggan Aadan Ducaale aad taqaanaan, For the Record, isaga oo summary ah ayuu ku jira oo aad dhegeysan kartaa hadda, iyo bugaag kasta oo aad niyadda ku haysta ugu saameynta badan caalamka. Fadlan hadda la soo deg Bukob oo maanta maskaxdaada kobci.
Waa hagaag, aan dib idinkugu celiyo sawirka guude. Inkasta oo marinka Hormuz yahay maranbiyood yar oo ciriiri ah, miisaankiisu aad ayuu uga weyn yahay juqraafigiisa. Waa marin ay isku qabtaan danaha saliidda Khaliijka, awoodda badeed ee Maraykanka, istaraatiijiyadda difaaca ee Iiraan iyo walaaca joogtada ah ee suuqyada caalamka. Sidaa daraaddeed, iskahorimaad kasta oo ka dhaca meeshan kuma koobna laba dal oo keliya, balse waxa uu si toosa u taabanaya halbowlaha dhaqaalaha adduunka. Xiisada taagan kama dhalan dhacdo qura.
Waxa ay ka soo farcantay colaadda ballaaran ee gobolka ka alalsan, cunaqabataynta muddada dheer saarneyd Iiraan iyo isku daygii lagu doonayay in xabad joojin 4 toddobaad ah lagu qaboojiyo xaaladda. Hase ahaatee, xabad joojintaasi ma xallin qodobadii aasaasiga u ahaa khilaafka, sida barnaamijka nukleerka Iiraan, cadaadiska dhaqaale ee Tahraan saaran iyo loolanka ku saabsan cidda saameynta ku yeelanaysa amniga marinada badda. Amniga marinada badda ayaa maanta noqday qodobka ugu xasaasisan caalamka. Maraykanku waxa uu xoojinayaa howlgallada lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsiga, isaga oo tallaabadaasi ku sifeeyey mid lagu xaqiijinayo xorriyadda socdaalka badda. Dhanka kale, Iiraan waxay arrintan u aragtaa fariin ciidan iyo iskuday lagu xakameynayo marin ay u aragto qeyb muhiima oo ka mid ah difaaceeda qaranka. Doodihii diblomaasiyadeed waxay isku bedeleen digniin iyo iska horimaad. Sida xoguhu tilmaamayaan, ciidamada Maraykanka ayaa ka hortegay gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo loo arkaya weerar qorshaysan. Iiraan dhankeeda waxa ay tallaabooyinka ku tilmaamtay digniin, iyadoo sheegtay inaysan doonayn dagaal buuxa, balse aysan aqbali doonin in lagu cadaadiyo albaabadeedkeeda. Halkaas waxaa ka muuqata laba aragtiyood oo isdiidan. Maraykanku, sida uu leeyahay, waxa uu doonayaa inuu adkeeyo mabda ah in marinada caalamiga ah aan la xanibi karin. Iiraanna waxay rabtaa inay muujiso in haddii la cadaadiyo ay iyaduna leedahay awood ay ku abuuri karto burbur dhaqaale oo dunida oo dhan gaara. Hormus waa furin ka duwan furimaha kale. Meeshan laguma tabinayo ama laguma tijaabinayo awood military oo keliya. Waxaa lagu tijaabinayaa dulqaad siyaasadeed, xisaab diblomaasiyadeed iyo sida loo maareeyo khatar si fudud faraha uga sii bixi karta. Markay dhilada marinkani kacdo, suuqyada caalamka ayaa laga dareemaa. Qiimaha shidaalku aad iyo aad ayuu kor ugu dhaqaaqaa, caymiska maraakiibta ayaa qaaliyooba, dowladuhuna waxa ay ka baqaan sicir barar cusub iyo kacdoon bulsho. Wejiga cusub ee colaadan waxa uu muujinayaa in dagaalku uusan ku koobnayn taangiyo, diyaarado iyo gantaallo. Waxa uu u wareegay dekado, ganacsi, caymis, suuqyo iyo marinbiyood. Iiraan waxa ay fahamsan tahay inaysan Maraykanka dhanka militariga la sinayn, balse waxa ay haysataa juquraafi muhiim ah oo ay ku abuuri karto cabsi dhaqaale, cabsi mararka qaar ka saameyn badan gantaal la rido. Maraykanka dhankiisa, xaaladdu waa ay ku cakiran tahay. Haddii uu si adag uga jawaabo, wuxu uu halis gelin karaa xabad joojinta. Haddii uu ka gaabiyana, waxa uu u muuqan karaa mid ku fashilmay ilaalinta marinbiyood muhiim ah. Labada dhinac midkoodna ma doonayo inuu noqdo kan bilaabo dagaal ballaaran, balse midkoodna ma rabo inuu u muuqdo mid dib u gurtay. Maalmaha soo socda ayaa go'doomin doona jihada ee xaaladdu u dhacdo. Casharka ugu weyn ee u muuqda ee halkan ka soo baxaya waa in xabad joojintu aysan mar walba la micno ahayn nabad dhab ah. Mararka qaar waa haka dabacsan oo ay dhinacyadu isku soo abaabulayaan oo ay ku karaar qaadanayaan. Marinka Hormusna waxa uu noqday tijaabada ugu weyn ee siyaasadda casriga ah ee caalamka. Waa meesha lagu ogaanayo in xiisadaha waaweyn ee dunida weli la xakameyn karo, ama in ciyaarta cadaadiska iyo digniintu ay isu bedeli karto dagaal aan si fudud loo joojin karin. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?